Qaybta labaad waxay si toos ah uga sii socotaa halkii dhacdooyinkii hore ku dhammaadeen. Ninka dhalinyarada ah ayaa gacanta ku haya telefoon uu ka muuqdo sawirka haweenay, isagoo si murugo iyo walaac leh u eegaya. Wax yar kadibna nin kale ayaa hortiisa yaalla, wejigiisana waxaa lagu dhejiyey warqad ay calaamado ku qoran yihiin. Arrintu hadda waxay si cad ugu sii jeedaa dhinaca waxyaabaha qarsoon ee aan caadiga ahayn. Waxaa la soo bandhigayaa khariidad, iyadoo meel gaar ah farta lagu fiiqayo. Tani waxay dadka arrinta ku lugta leh siinaysaa meel ay raadintooda u jiheeyaan. Ninka dhalinyarada ahna wuxuu gudaha guri ku sii baarayaa waxa socda, isagoo isku dayaya inuu fahmo xiriirka ka dhexeeya dadka uu arkayo iyo dhacdooyinka qarsoon. Dhanka kale, haweenay ayaa meel mugdi ah joogta. Waxay la kulmaysaa qof kale, waxaana wada hadalkooda ka muuqata in xaaladdu aad uga culus tahay sidii markii hore loo malaynayay. Habeenkii ayay dhacdooyinku u gudbaan kayn mugdi ah. Meesha waxaa dhulka yaala shumacyo iyo waxyaabo si gaar ah loo diyaariyey, taasoo muujinaysa in halkaas hawl qarsoon ka socoto. Ninka dhalinyarada ah wuxuu dhex galayaa kaynta isagoo feejigan. Wuxuu gacanta ku hayaa shay uu isku difaaci karo, indhihiisana kama qaadayo waxa hortiisa ka socda. Wax yar kadib wuxuu arkayaa haweenay halkaas joogta. Haweenaydu waxay u muuqataa qof murugo iyo cabsi isku jirto, laakiin isla markaasna wax badan og. Labadoodu way wada hadlayaan. Hadalka haweenayda ayaa si weyn u saamaynaya ninka, waxaana wejigeeda ka muuqda ilmo. Mararka qaar waxay u muuqataa qof rajaynaysa inuu ninku fahmo waxa ay isku dayayso inay u sheegto. Ninkuna si taxadar leh ayuu u dhegaysanayaa, isagoo dareemaya in jawaabihii uu raadinayay qaarkood ay hadda soo baxayaan. Markii wada hadalkoodu dhammaado, ninku wuxuu dib ugu soo laabanayaa meel ay dad kale joogaan. Halkaas waxaa ku sugan haweenay kale oo la hadlaysa. Waxay u muuqataa inay wax ka og tahay xaaladda, waxaana ninka laga doonayaa inuu go'aan ka gaaro waxa xiga. Wax yar kadib wuxuu tagayaa qol u eg fasal ama xafiis dugsi. Qorraxda bannaanka ka soo dhacaysa ayaa qolka iftiiminaysa. Halkaas waxaa jooga dhowr qof, waxaana bilaabanaya wada hadal kale. Ninka dhalinyarada ah ayaa fadhiya, halka haweenay hortiisa joogta ay wax u sheegayso. Ninku wuxuu si gaar ah u eegayaa gacantiisa. Waxaa jira calaamad ama wax uu jidhkiisa ka dareemayo oo la xiriira dhacdooyinka socda. Arrintaas ayaa sii xaqiijinaysa in wixii ku dhacay aysan ahayn wax maskaxdiisa ku kooban. Kadib wuxuu la kulmaa gabar kale oo dhalinyaro ah. Gabadhu si cad ayay ula hadlaysaa, ninkuna wuxuu isku dayayaa inuu ka helo xog dheeraad ah. Wadahadalkoodu wuxuu noqdaa mid culus, iyadoo labada dhinacba ay jiraan waxyaabo aan si fudud loo sheegi karin. Sheekadu markaas waxay u wareegaysaa xeeb. Ninka iyo gabadha ayaa halkaas wada jooga, laakiin kulankoodu si degdeg ah ayuu isku beddelaa. Waxay bilaabaan inay isku dhacaan, gabadhuna waxay muujinaysaa awood iyo xirfad aanu ninku filayn. Waxay gacanta ka qabataa oo si xoog leh uga hor istaagtaa inuu waxa uu doonayo sameeyo. Markii ay xeebta ka soo laabtaan, labadoodu weli waxay isku hayaan wixii dhacay. Gabadhu waxay ninka si adag ula hadlaysaa, halka isaguna uu isku dayayo inuu fahmo sababta ay sidaas u dhaqmayso. Ninku wuxuu dib ugu noqdaa guriga. Halkaas waxaa ka socda kulan ay dhowr qof joogaan. Gabar ayaa gudaha u soo galaysa iyadoo si kalsooni leh u socota. Dadkii meesha joogay ayaa dhammaantood eegaya, waxaana muuqata in imaanshaheedu muhiim yahay. Dadka qolka ku jira waxay bilaabaan inay ka wada hadlaan dhacdooyinka socda. Ninka dhalinyarada ahna wuxuu dhegaysanayaa, isagoo marba qof eegaya. Waxaa meesha jooga dad si kala duwan arrinta ugu lug leh, waxaana hadda bilaabanaysa in xiriirka ka dhexeeya dadkaas uu si tartiib ah bannaanka ugu soo baxo. Wax yar kadib ninka waxaa la tusayaa ama loo dhiibayaa wax yar oo muhiim ah. Wuxuu gacmihiisa ku baarayaa isagoo si taxadar leh u eegaya. Shaygaas wuxuu u muuqdaa mid xiriir la leh waxyaabihii qarsoonaa ee uu muddo daba socday. Markii uu habeenkii keligiis noqdo, wuxuu dib u milicsanayaa wixii dhacay. Wuxuu xasuusanayaa hadalladii loo sheegay iyo dadka uu la kulmay. Waxaa u caddaanaysa in qaar ka mid ah dadka ku hareeraysan ay qarinayaan wax ka weyn intii uu markii hore filayay. Gabar kale ayaa qol ku jirta iyadoo muraayad horteeda fadhida. Waxay u muuqataa qof iyaduna xaaladda ka fikiraysa. Dhanka kale, haweenay kale ayaa murugo la ilmaynaysa. Waxaa muuqata in wixii hore u dhacay ay saamayn ku yeesheen dad badan oo aysan arrintu ku koobnayn ninka oo keliya. Ninka iyo haweenayda murugaysan ayaa mar kale is hor fadhiya. Waxay isu sheegayaan waxyaabo culus, waxaana wejiyadooda ka muuqda dareen xooggan. Wax yar kadib labadoodu aad ayay isugu soo dhowaadaan. Xaaladdii murugada iyo shakiga ahayd waxay isu beddeshaa daqiiqad dareen leh, waxayna ugu dambayn isu soo dhowaadaan si jacayl leh. Laakiin arrintu halkaas kuma dhammaanayso. Subaxdii ama maalinta xigta, dadka kale ayaa guriga isugu yimaada. Waxay ka wada hadlayaan wixii dhacay iyo tallaabada xigta. Ninka dhalinyarada ahna wuxuu mar kale dibadda ugu baxayaa isagoo maskaxdiisa ay ka buuxaan su'aalo. Waxaa soo muuqata haweenay telefoon ku hadlaysa. Hadalkeeda waxaa ka muuqda inay qof kale la xiriirayso oo ay qorshe gaar ah leedahay. Isla wakhtigaas, ninka dhalinyarada ah ayaa qol ku jira isagoo baaraya waxyaabo yaalla miiska. Wuxuu hadda u muuqdaa qof go'aansaday inuusan joojin ilaa uu runta ka gaarayo. Haweenay kale oo dhar cagaaran qabta ayaa gudaha qol mugdi ah joogta. Waxay u muuqataa qof si gaar ah ugu lug leh arrimaha qarsoon. Wax yar kadib waxaa la arkayaa ninka oo gaari dhexdiisa jiifa ama miyirkiisu daciif yahay. Haweenay ayaa agtiisa fadhida, iyadoo eegaysa xaaladiisa. Waxaa la arkayaa gacanta ninka oo calaamad cas lagu sameeyey. Calaamadaasi ma aha wax caadi ah. Waxay u muuqataa inay qayb ka tahay hawl ama nidaam hore loo qorsheeyey. Habeenkii waxaa la gaarayaa goob kale. Haweenayda dharka cagaaran qabta ayaa nin kula kulmaysa bannaanka dhisme. Labadoodu waxay ka wada hadlayaan waxa socda, laakiin jawiga kulankooda wuxuu muujinayaa in arrin halis ahi soo dhowdahay. Dhanka kale, ninka dhalinyarada ah ayaa u muuqda inuu la tacaalayo wax ku dhacaya jirkiisa ama maskaxdiisa. Wuxuu isku dayayaa inuu adkaysto, laakiin xaaladiisu ma fiicna. Wax yar kadib sheekadu waxay gaaraysaa guri qadiimi ah. Laba haween ah oo dhar dhaqameed qaba ayaa bannaanka taagan. Hortooda waxaa yaalla meel si gaar ah loo diyaariyey, waxaana muuqata in hawl muhiim ah la qabanayo. Gudaha dhismaha, ninka dhalinyarada ah ayaa la gelinayaa meel ay xadhko ama calaamado cas ku hareeraysan yihiin. Wuxuu u muuqdaa qof lagu hayo awood aanu si fudud uga baxsan karin.
Dadka kale waxay isku diyaarinayaan inay hawsha bilaabaan. Haweenayda kale ayaa meel casri ah joogta, laakiin gacanta ayay ku haysaa shay yar oo madow oo muhiim u muuqda. Waxay si taxadar leh u eegaysaa, iyadoo fahamsan in waxa ay haysato uu xiriir la leeyahay waxa ninka ku dhacaya. Gudaha guriga qadiimiga ah, xaaladdu way sii xumaanaysaa. Ninka waxaa ku wareegsan calaamado iyo xadhko cas. Awood aan muuqan ayaa u muuqata inay ku hayso meesha. Dadka hawsha wada waxay isku dayayaan inay xakameeyaan waxa dhacaya. Haweenay waayeel ah ayaa ka soo muuqata. Waxay u muuqataa qof aqoon dheer u leh arrimaha socda. Dadka kale waxay dhegaysanayaan tilmaamaheeda, iyadoo hawshu sii socoto. Wax yar kadib waxaa bannaanka lagu diyaarinayaa miis dheer oo maro cad lagu daboolay. Dad dhar cad qaba ayaa hareerihiisa jooga, halka haweenay kale oo dhar cas iyo caddaan isku jira qabta ay dhexda taagan tahay. Waxay u muuqataa in hadda la gaaray qaybta ugu muhiimsan ee hawsha. Ninka dhalinyarada ahna weli wuxuu la tacaalayaa xaaladiisa. Waxaa jira xoog u muuqda inuu doonayo inuu isaga maamulo ama jirkiisa ku sii nagaado. Dadka kale waxay isku dayayaan inay ka saaraan ama joojiyaan. Haweenayda waayeelka ah iyo dadka la socda waxay sii wadaan hawsha. Waxaa la adeegsanayaa waxyaabo kala duwan, iyadoo ninka xaaladiisu marba marka ka dambaysa sii adkaanayso. Ugu dambayn waxaa dhacaya isbeddel weyn. Ninka wuxuu u muuqdaa inuu ka soo kabanayo wixii haystay. Dadkii hawsha wadayna waxay dareemayaan in dadaalkoodii natiijo keenayo. Laakiin weli khatartu si buuxda uma dhammaan. Ninka dhalinyarada ah wuxuu markaas gaaraa kayn. Halkaas wuxuu kula kulmaa qof kale. Labadoodu waxay si toos ah isaga hor yimaadaan, waxaana muuqata in kulankani yahay mid lagu kala caddaynayo arrimo muddo soo jiitamayay. Qofka hortiisa jooga wuxuu ninka ku qabtaa ama ugu hanjabaashay af leh. Ninku kama cararayo. Wuxuu si toos ah u eegayaa qofka hortiisa taagan, isagoo diyaar u ah inuu wajaho waxa dhici doona. Waxaa markaas soo gaaraya dadkii kale. Qaar waxay isku dayayaan inay kala dhex galaan, xaaladiina waxay gaartaa meel aad u kacsan. Ninka iyo qofka uu la muransan yahay waxay ugu dambayn kala helayaan fursad ay ku fahmaan wixii dhacay. Wixii qarsoonaa ee dadka kala fogeeyey ayaa si tartiib ah bannaanka ugu soo baxaya. Markii xaaladdu degto, haweenay ayaa keligeed kaynta dhexdeeda sii socota. Waxay u muuqataa qof go'aan gaartay, iyadoo gadaal uga tagaysa dhacdooyinkii culus ee halkaas ka dhacay. Dhanka kale, gabadhii iyo ninkii dhalinyarada ahaa ayaa meel kale isku arkaya. Markan dagaal iyo cabsi midna kama dhex muuqdo. Waxay istaagaan iyagoo is eegaya, waxaana wejiyadooda ka muuqda in wixii ay soo mareen ay wax badan ka beddeleen xiriirkooda. Gabadhu ninka ayay u soo dhowaanaysaa, ninkuna kama fogaanayo. Labadoodu way isku duubmaan, iyagoo ugu dambayn helaya daqiiqad ay kaga nastaan dhammaan sirihii, khatarihii iyo jahawareerkii ay soo mareen. Markay is eegaan, gabadhu wejigeeda ayay u soo dhowaysaa, ninkuna gacmihiisa ayuu ku qabtaa. Ugu dambayn labadoodu way isdhunkadaan. Halkaas ayay sheekadoodu ku soo afjarantaa. Wixii markii hore ku bilowday sir, calaamado qarsoon iyo dad midba kan kale ka shakisan yahay, waxay ugu dambayn gaareen meel xaqiiqadu soo baxday, khatartii ugu weynaydna laga gudbay. Ninka iyo gabadhuna waxay helayaan fursad ay nolol cusub ku bilaabaan, iyagoo gadaal uga tagaya dhammaan wixii mugdiga ahaa ee soo maray.